Su'aal: ma laga yaabaa caawa inay noqoto habeenkii u dambeeyey ee bisha Ramadaan? Caawa maxaan tukanaynaa? Waa habeenkii 29aad. Dayib, ma ku dhammaataa bisha 29? Haa, cajiib waaye. Bisha Ramadaan shalay bilaabatay, maantana waa dhammaanaysaa. Sidaa darteed waxaan rabaa caawa inaan kula wadaago ducadan aadka u qiimaha badan. Ilaahay waxaa ka magan gashay saddexdan arrin oo aadka u xun. Waa duco yar, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiya. Ilaahay waxaad ka magan gashaa saddexdan arrinoo aadka u xun. Ilaahay waxaad ka magan gashaa akhlaaqdaada inay xumaato, dadka dhan ay ku nacaan. Ilaahay waxaad kaloo ka magan gashaa acmaasha xun, camalka xunuu Ilaahayna nacban yahay, dadkana nacban yihiin inaad samaysid. Ilaahay ka magangal. Ilaahay waxaad kaloo ka magan gashaa naftaada inaad raacdid oo naftaada addoon u noqotid. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban, nusleyn haddii la qoro nusleyn aan ka badnayn, laakiin Ilaahay kaaga magangelinaya insha Allah haddii laguu aqbalo akhlaaqda xun, acmaasha xun iyo naftaada inaad addoon u noqotid. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu duceysta?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal dartiis u jeclahay meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 16aad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta lagu xoreynayay, bishii Leylatalqadr ku jirtay, bishii Qur'aanka soo degay, bishii raxmada, bishii ducada, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed waxaan jeclahay maalin walbo ama laba maalin walbo inaan duco gaaban oo aada u qiimo badan oo Nebiga ku duceysan jiray inaan kuu soo gudbiyo. Adigana waxaan kaa rabaa inaad xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalene usii gudbisid insha Allah. Allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa. Markalaan ku celina: Allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa. Allahuma aamiin. Ducadeena maantana waxaa noo wariyey Imaam Tirmidiy, kitaab Dacawaat ayuu ku bariyey, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Haddana insha Allah tacaala waxaan kor istaagaynaa ducadan macnaheeda, hal hala oo kor istaagaynaa. Si fiican u dhageyso saa u fahamtid, u xifdisid, uguna ducaysatid. Qaybta koowaad waxaa leedahay: Allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq. Waxaa ku bilaabaysaa: Allaahumma, Ilaahayow, acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, waxaan ku weydiisanaa inaa iga magangelisid, min munkaraati alakhlaaq, wax kastoo akhlaaqda xumaynayo. Waxaan kaa magangalay xasadka, waxaan kaa magangalay beenta, waxaan kaa magangalay cuqdada, waxaan kaa magangalay afkeyga inaa caay ka soo baxdo. Wax kastoo xun Ilaahu waa kaa magangalay, min munkaraati alakhlaaq. Ma rabna inaan ka mid noqono dadku Nebi Maxamed sal ly slam ku sheegay muflis, qofkan wax haysanin. Maalin maalmaha kamid Rasul sal slam asxaabtiisa wuxuu ku yimid: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma taqaanaan qofka mufliska ah? Markaasay waxay dhaheen: "Haa, waa qofkaan haysanin dirham iyo diinaar ba aan haysanin." Markaasuu yidhi: "Maya, waa qofka aakhara imaanaya asoo buurar ajir wato, laakiin dhibka jira waxaa kanuu caayay, kanuu dulmiyey, kanuu dharbaaxay, kanuu dhacay." Maxaa imaana marka? Qof walba waxaa laga qaadaa ajirkiisa, laga qaadaa, dadkiiyaa la siinaa. Markii buurihii ka dhammaadaan, dadka kale dembigooda laga soo qaadaa, asigaa madax loo gelinaya. Ninkii buuraha ajirka watay wuxuu ku dhammaanaa inuu naar galo, walciyaadu billaah. Sidaa darteed Ilaahay waxaa ka magan gashaa akhlaaqda xun, dadkana ay kugu nacayeen adduunyo, aakharaan laga yaaba inay naar ku geliso. Tan labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka magangelaysaa acmaasha xun. Ilaah waxaan kaa magangelay camal kastoo xun oo aad dhibsanaysid. Zina inaan sameeyo waa kaa magangalay, khamradaan kaa magangalay, qof inaan dulmiyaa kaa magangalay. Wax kastoo xunoo dulmi ah ama camal kastoo xun Dadkana ii dhibsanaya, adigii Ilaahayna xaaraantimaysay inaan sameeyo, Ilaahu waa kaa magangalay. Adigaa Ilaahaygaygii ah, adigaa ii magangelin kartid, iiga magangeli camal xun oo dadkana igu dhibsanaa, adigana igu nacdid inaan sameeyo, waa kaa magangeli. Ilaahayow iga magangeli. Tan saddexaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa al ahwaa, naftayda inaad raacdid, naftaada inaad raacdid. Ilaah waxaan, lianna nafta ammaaratun bisuu waaye, nafta xumaan unbay ku amraysaa. Hawahayga inaan raaco, wax kastoo aan raba inaan sameeyo. Fiiri, salaada subax markaa rabta inaan kacdo, nafta ma rabta inay soo kacdo, waxay rabtaa inay seexato. Qur-aanay rabtaa inay aqrisid, hurdaa u imaanayso, laana nafta mar kasta ma rabta khayrka. Sidaa darteed Ilaahay waxaa ka magangelaysaa inaad raacdid, inaad noqoto qof naftiisa raaco, hawadiisa raaco ayaa Ilaahay ka magangelaysaa. Saa ujeedaan, ducadan waa duco gaaban oo aada u qiimo badan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Waxaa laga yaabaa caawa inay tahay habeenkii ugu dambeeyey oo qiyaama leyl loo soo istaago, inay tahaa laga yaabaa 29 ay ku dhammaato. Hadday noqoto sana soo socdo inaan gaarsiin kara Ilaaha. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, inuu nagu daro dadka bisha Ramadaan naarta laga xoreeyey, inuu Ilaahay nagu daro dadka Leylat Alqadr la waafajiyey. Ilaahayuu soonkeena iyo salaadeena iyo qiyaamkeenaba aqbal. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Allaahuma inaa nacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaynaa akhlaaqda xun, acmaasha xun iyo inaan nafteena raacno. Intaas waa kaa magangelaynaa. Allahuma inaa nacuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa. Allahuma aamiin, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.